Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, daawadayaal. Muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, laba sirood ama hal sir ama information ku saabsan WhatsAppka ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga hadli doonaa sidee ayaa loo maamulaa group. Badanaa waxaad aragta groupyo la sameeyo, isla markaana groupkaas wuxuu u baahan yahay sidii aad u maamuli lahayd iyo sidii aada u kantarooli lahayd. Marka waxaan kugu tusinayaa sida aad u kantarooli lahayd, xagga magaca hadday ahaato, xagga sawirka hadday ahaato, si aad keligaa u kantarooli lahayd, aan cid kale kula kantarooli lahayn, ama dadka aad kusoo dartay aanay u bedbedeli kari lahayn sawirka iyo xagga magaca. Sidoo kale inay qof cid walba wax iska soo dirto aad ugu xidhi lahayd ood adigu keliya messageka u diri lahayd, sida aad gruubada badan aad aragtay waxaa awoodi kara adminka on aad ku aragtay. Isla markaa taasaan kugula wadaagayaa. Haddaad channelka cusub tahay, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelkan. Daawadee, marka groupka ayaan wax iska gelinaa, horaan ka gelinaa. Kadib markaad soo furatid uu sidan kuu soo baxo, waxaad tegeysaa groupka aad doonaysa inaad maamushid ama informationkan aan ka bixinan tegina. Marka hore groupka adir waa kan magaciisa abukartiisa ku qoran tahay. Marka si aan magaca loo bedelin ama sawirka iconska saaran loo bedelin, waxaad tegeysaa halka ay ku qoran tahay group setting. Group setting markaad tegtid, waxaad tegeysaa halka ay ku qoran tahay edit group information. Edit group information waxay ka kooban tahay laba qobood ay ka kooban tahay. Qool qeyb ay ku qoran tahay participant, ama dadkoo dhan ayaa awoodi kara inay magaca bedelaan, isla markaana sawirkana bedelaan. Ta hoosena waxa weeye only admins, adminka keliya ayaa bedeli karaa magaca iyo sawirka. Marka haddaad doonaysa inaad keligaa maamushid groupka, taa hoose dooranaysaa. Yaa marka hore taasu saaran yahay, isla marka daalika taasaad dooranaysaa, okay ayaad dhahaysaa. Sidoo kale waxaan sheegaynaa yaa message diri kara, yaa soo dhigi kara wax walba. Gruubyada qaar waxa loogu talagalay in dadku ka hadlaan, oo gruubyo loogu talagalay dadka waxay isku dhaafsadaan, balse gruubyada qaar baa jira aan loogu talagelin, oo badanaa qofka adminka ee wax soo dhiga uu soo dhigo un fariin soo dhigo, aan ugu talagelin cid kalena ka hadasho, sida gruubyada waxbarashada ee online-ka lagu barto wax kale. Marka send message, yaa diri karaa? Marka messageka mid wax diri kara dadka dhan ayaa diri karaa. Qof kasta group ka mida waa soo diri kara, waana awoodi karaa inuu soo diro message ama wax soo dhigo ama sawir ama video ama muuqaal, mid kasta inuu soo dhigo. Sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa inuu adminska keliya, dadka adminska ah ee madaxda ka groupka, inay bedeli karaan ama ay soo dhigi karaan video, message, sawir, wax kasta ay soo dhigi karaan. Taas ayaana ku fiican inaad dooratid haddaanu ahayn groupka mid xooga la isku dhaafsanayo, qof walbana la rabo inuu hadlo, isla markaana marmar waad u furi kartaa adoo dooranaya all participants. Sidoo kale okay ayaad dhahaysaa. Marka labada arrimood ayaan kugula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Waad faa'iidaan maranaya oo waad ka faa'iiday. Haddaan sii socdo, halkan edit group admins, halkan madaxda yaa groupka madax edit gareyn kara, yacni groupka yaa edit gareyn kara oo awoodi kara inay cid ka saarto, cid bedesho, cid kale move garayso. Marka edit group ayaad dhahay kartaa, yacnaa groupka halka lagaga soo daro dadka kale adminska weye, dadka kale admins groupka aad aragtay oo ku jira, marka halka lagaga soo daro weye. Marka edit group ayaad tegaysaa, admins, marka halkanaad kaga soo daraysaa labada qof ayaa adminka, dad kale saasaad ugu soo daraysaa. Kadib saasaad ugu soo darsa dadka kale aad adminka ka dhigi kartid. Marka groupka way maamuli karaan oo madax ayay ka noqon karaan. Muuqaalka intaas ku talagalay, insha Allahu tacaala. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka, like, comment, share, intaba nala wadaag.